Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videoga, waa ku mahadsan tahay. Haddee taa marka kuugu horeysay, subscribe, like, share, comment qurux badan insha Allah. Ha iloobin inaad gambaleelkana on ka dhigto sida videoyaasha quruxda badan leh aan kuusoo wadaysan kuu dhaafin insha Allah. Aad baan kuu salaamayaa asxaabtida qaaliga, kulligiin idiin salaamaya aan ka wadaa. So marka waxaan rabaa asxaabtida qaaliga in aan idinla share garay maanta bariis oo saa u karinaya ayaabaysiin, wixii lagu cuni lahaana saa u karinaya ayaabaysiin, laakiin waxa kasoo bixi doono aa ka daran. Saa ujeedin meeshaan biyaa soo saaray, alaabtan barafay leedahay, waa ujeediin, iyadoo saas u diyaarsanaa la gadaa. Kadib barafkaa gashanay, ma halaaweyso. Waa idin tusaa bacda ku jirto. Bacday ku jirtaa rabaa inaa idin tuso, way kala duwantaha. Mid waa saas, waa nuskiilo nuskiilo u xiran tahay. Midna waa tan, waa kan weli ma furin, waa kiilo u xiran tahay. Marka isliina kama soo gadin. Marka hadda waa soo raacsiinaa tan. Marka waxaa rabaa inaan kusoo shubo meeshaan asxaabteyda qaaliga, ininkaa yaabi doontiine. Waa raacsiiyey, waa ujeediin. Waxaan rabaa inaan inta kusoo shubo bariiskan. Sida loo karinaa waa yaabaysiin, indhaa waa yaabaysiin. Ilaa 90-ka saliid lema iska dawadeena ay taagantihiin. Okay, insha Allah waxaa idiin karinayaa maanta cunto aad aada uga heli doontaan, ka faa'iideysi wacan. Asxaabteeda, bariisku waa soo dhaqay. Waxaan rabaa inaan cusbo ku daro. Saa iigu jeedaan, maraq digaag wax la dhaho ma jiraan. Cusbadaa si fiican ugu qiyaasaysaa, wax ku filan. Spiceska bilow masalaha ku daraa, laakiin ma laga badinayo. Waxaa lagu daraa wax aada iyo aada u yar. Maanta mudaharaadaa jiro, laakiin waxaan rabaa waxa idiin karinayo simple-ka inaad ka faa'iideysataan insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa saliidda oliifta, waxaa kusoo darayaa wax aada u yar. Bariiskii soo dhaqay, wax la tuugtuugaayo inuusan jirin ma idiin sheega maanta. Waxaan soo qaata qaadada, waa isdhex marinayaa. Waa basal yar aan badnayn. Waxaan soo qaatay toon, waa soo bareejiyey le, maxaa la midida le saas ugu riixay, wax kale kuma sameynin, way ku dhex arkaysaa. Waa daboolanaynaa. Waxaa noo balan ah markuu gursado howl kalaan gelay. Okay, asxaabteyda qaaliga, waxaan imaanay meeshii qaybtii labaad oo cashirkeena. Waxaan waa basbaas guduud iyo cagaar ah. Qofkii rabo wuu ku darsan karaa, qofkii rabana basbaaska oo spiceska ku filan. Spiceska sidaa wada ogna meeshaan aan kusoo diyaarsaday. Waxaan rabaa inaan idiin dul maro. Kaamirada focus iska galowsaa, raali ahaado. Inta waxaa ku haysanaa huruud iyo cusbo. Pole pole. Inta waxaa ku haysanaa huruud iyo cusbo. Raali ahaada asxaabta, gabadhaan alaab dhaqaysay. Soo marka inta waxaa ku haysanaa huruud, inta waxaa ku haysanaa cusbo, inta waxaa ku haysanaa oregano, inta waxaa ku haysanaa paprika, inta waxaa ku haysanaa Garam masala, inta waxaa ku haysanaa chili, inta waxaa ku haysanaa huruud. Hello, kan aan idinkugu celiyey, raalaada taleefon ay soo galay. Waxa waaye waa kii bariiska pilau masalihi waaye. Soo marka spiceska haysano waa intaas. Spiceska saa wada ogtihiin waa kambanigeena Shukri Masala. Kulli spiceskiisa, wax walba oo cuntada lagu daro ama lagu carfiyo, waa naga heli kartaan dukaankeyga iyo dukaamada kaleba oo Islii ku yaal haddaa joogto. Waxaan kaloo meeshaan ka maqnaa aanu kusoo darin spiceska, waxaa ka jirto liinta shiidan oo powderka ah. Liintan waxaa u isticmaali kartaa saan oo kale malaayga, chickenka, maraqyada, suugooyinka, basbaaska, ansalaatada, waxaasoo dhan aa u isticmaali kartaa. Laakiin lagama isticmaalo wax badan, waxaa laga isticmaalaa wax aad iyo aad u yar. Okay, inta waxaan ku haysanaa, saa ujeediin, waa moy Soomaali ya. Waxaa kusoo tumay toon iyo waxaan kusoo tumay sinjibiil. Toon iyo sinjibiilaa kusoo tumay, waana kanaa, waa isku soo daray. Basbaaskana waa kanaa, qofkii raba wuu ku darsan karaa, qofkii rabana wuu iska dayn karaa, waa optional waaye. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan rabaa inaan isku shiido intaan soo qaato makiinadii aan. Hadda saa ogtihiin chickenka wuu shiidan yahay, laakiin sidii la rabay aniga aan rabay ma u shiidno. Marka waxaa rabaa mar labaad inaan shiido, mar labaadaa shiidaya. Mar labaadaa rabaa inaan shiido. Alaabtan aan idiin sameynayo maanta waa igu soo xasuusanaysaan weligiin ya. Alaabtan aan idiin sameynaya waa igu soo xasuusanaysaan. Soo marka asxaabteyda qaaliga, waa soo shiidaya, waa isku soo noqonaynaa, sababteeta meeshaan hadda video ku duwaay sokod iyo malahan. Asxaabteeda, waa kaasaa, si fiican usoo shiiday. Marka hadda qaabkaa u sameynaya ila socda insha Allah. Saa markaa u shiidid ayaa waxaan ku dari lahaa aa ila arkaysaan oo kale, waxyaabo badanaa weli usii dhiman. Hadda si fiicanay u shiidan tahay, asxaabteyda qaaliga. Marka wixii aan ku daraya ila arka. Waxaan kusoo darayaa hal xabo oo ukun. Asxaabta ujeediin, intii aan diyaarinayo, maxaa la dhahaa, chickenkii, hilibkii aan sameynayo, bariiski waa diyaar, waa ujeediin. Dabkan ka daminaya, ila socda insha Allah, sababteeta waa inaa idin tusaa inaan dabka ka daminayo. Waxaan soo qaadanaya, asxaabteyda, ukunta oo kusoo daray. Waxaan ku daraya waa waraango oo 2 qaado ah. Kadib gacantaa la gelaysaa. Ukuntii, waraangadii, chickenkii isdhexgeli, isku xash si fiican. Waxaan ku dhahay hala yaabo haddaad gacanta gelinin, qaadada si fiican iskugu kaa dhex gelinayso. Maasha Allah, sinjibiishii iyo wixii dhan sidooday uga soo carfaayaan. Midda kale, garamasalaha waxaa dhan wuu ka duwan yahay. Adoo ujeedidu wixii dhan bedela caraftiisa, sababtay tahay aniga aad baan u jeclahay inaan wax kasta ku daro garamasalaha iyo submasalaha labadaasba. Asxaabta waa ujeediinsaa isku dhexgeliyey. Chickenka markii saan loo sameeyo waxyaabo badan Ayaa maxaa la dhahaa laga sameyn karaa. Marka waa ujeediin basbaaskiina siduu uga muuqmuuqdo. Marka insha Allah waa idinla share gareynaya wax walbo. Iisoo duceeyala inaanan caajisin. Waxyaabaha badan oo iga guuxaya waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo insha Allah. Kando waxaa soo qaatay saliid, saxankana saliid yaraa marinaya. Ani gacmahaygana waa marinaya. Soo markaa waa kuuskuuseenaa, si waxaa u kukuuseenaa yaryar. Saasaa u kukuuseenaa. Marka asxaabta, kullina saasaa soo yeelaya. Inaan sii yareeyo maahane, ma laga yaabo inaan weyneeyo. Marka qiyaasta idin siiyey saas ha ahaato, aad ha u weyneynin. Marka kulli markaa soo dhameeyo, videoga nagu dheeraanayo, waa isku soo laabaneynaa asxaabteyda qaaliga. Ma ku dhegdhegayo gacmahaaga haddii aada waraangada ku darto. Waraangada ciyooba isku dhejinaysaa, laakiin burka ciyow isma qabadsiinayo. Marka intaasna idinkaga faa-iideynaya asxaabi. Waa ujeediin, waa soo kuuskuusay, maasha Allah. Waxaa u sameysan kartaa cuntadan maanta idiin hagaajinayo qado, casho, Ramadaanka oo kale afur a ka dhiga kartaa. Soo maadaama uu Ramadaanka soo dhow yahay, inta waxaa ku haysanaa barbarooni oo saddex kalar ah. Inta waxaa ku haysanaa basal baar. Inta waxaa ku haysanaa basal oo saas aa soo jarjaray. Inta waxaa ku haysanaa basal baar kale. Marka insha Allah ila socda asxaabteeda qaaliga. Hadda waxaa aadaynaa jikadii. Okay, asxaabteeda qaaliga, birtiyaa imaanay. Saliid yaraa ku shubayaa. Saliiddaas aan ku shubaayo waa midda waxa dhan aan ku karin lahaa. Chickenkan waan ku karinaa, suugadan waan ku karin doonaa insha Allah. Waa ila arki doontaan. Noo kululaato si fiican, ha u kululaato insha Allah. Ila socda asxaabta qaaliga. Wallaahi commentigii oo maxaa la dhahaa cagaarka aan dhahayay, maxaa ku cuni laheedeen? Maasha Allah, maasha Allah, dadka dhan waxay kasoo bixiyeen commenti aan inaba caadi ahayn. Soo marka hadda bariiska aan karinayo marka laga soo tago suugadan hadda aan hilibkan aan shiidayo, hilibkan oo chicken ballka aan hadda sameynayo, waxaa lagu cuni karaa wax waliba oo markaas adiga aad rabto. Waxaa lagu cuni karaa baasto, waxaa lagu cuni karaa, waa arki doontaan, waxaa lagu cuni karaa sabaayad, waxaa lagu cuni karaa ceesh, waxaa lagu cuni karaa rooti abuuke, waxaa lagu cuni karaa soor. Micnaha aad baa uga heli doontaan insha Allah. Alaabtan kaligeed aad baa uga heleysaan insha Allah. Iyadoo kaligeedna waa idiin soo gelinayaa oo videoga dhammaystiran eh, laakiin hadda bariiskii iyada ayaan maanta qabnaa annaga. Laakiin baastana waa ku cuni kartaa iyadoo baasto lagu cunaayane oo exactly saana aan hadda waxa dhan u sameynaa u sharaxaayo waa kusoo celinaya insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, ila socda insha Allah. Saasaa la rabaa, mujeediin. Marka mid walba meeshiisuu joogaa, waa ujeediin, dabka waa u gaabsan yahay. Waxaa la rabaa lebis in aan laga shaqeeya la u baahan yahay insha Allah. Marka tartiibtiisa dabkana ha u dheereen. Haddaa dabka u dheereyso, isla marka hoosta ka guduudana isagoona gudaha ka bislaan. Marka waxaa la rabaa tartiibtaas inuu ku bislaado. Marka dabka aada ugu yareey. Waan kusoo noqday, waxaan isku dayayaa inaan jijjibiyo.
Maruu kaa go-go'i lahaa haddii oo bur aa ku dari laheyd. Marka mar walba waxaa ku fiican waraangada. Waraangada soosaas maa. Maasha Allah, innaba caadi maaha. Waan sugaynaa hanoo bislaado. Kan isagoo keligiis waxaa usoo gelinayaa inaadan confuse ku noqonin oo ciyow aad dadka isku faham maaha, isku aragtina maaha. Marka asagoo keligiis oon shiidayo, oon dubaayo, oon karinayo idiin soo gelinaya insha Allah, sida ay si fiican aa ugu fahamtaan insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inay dadka dhan fahmi doonaan. Marka insha Allah wax walba oon ku daraayana waan idiin sheega magacyada hadduu Ilaahay yiraahdo. Sababtay tahay dad indhala keliya ima daawanayo, dada indho lahayn baa i daawanayo. Wallaahi gabadhii maalintii aad ogeedeen wixii ka dambeeyey wax qof oo maxaa la dhahaa keliya uma soo gelinayo. Hadda kadibna insha Allah wax walba oon sharaxi doono inay dadka dhan ay daawan doonaan aan u sharaxi doono insha Allah. Laakiin maadaamaan af Soomaali ku wada hadleyno, dadka dhan way wada fahmayaan waxa aan markaas ka hadlaayo, ilaa hal luuqad un baan ku hadleynaa. Laakiin muhiim waxaa ah waxa aad waxa ku darayso qofka inuu maqlo magaciisa. Muhiimadda taas waa hadduu maqlo wixii magaca bis, magacii wuu haystaa, waxaas wuu ku dari karaa. Kanaan ku daraa bis, kanaan ku daraa bis oo magac la-aan haddaad tiraahdo, laakiin qofku waxba ma fahmi karaayo. Maasha Allah, hadda diyaar waa ujeediin. Marka saas horta waa diyaar. Saxana meeshaan ii yaalo. Marka hadda waxa aan sameynayo nagasti ila socda insha Allah. Waa ujeediin, waxaan sameynayaa basashii waxaan kusoo daray iyo waxaan ku shiilayaa barbaroonigii. Waxaan kusoo daray basal baarti. Waa yaabayaa ku dhaa meeshaan waxaan kasoo socdo. Waa isweydiinaysiin, waa isweydiinaysiin asxaabta. Okay, asxaabtii waxaa soo qaatay, waa yaabantiin maaho, 1 liitar oo biyo ah. Meesha maxaa kasoo bixi doona? Waa kaasaa geedkaas ina arki kartaan in kale ma oga. Cabiruu leeyahay, 1 liitar waaye oo biyo ah. 1 liitar oo biyo ah ma kusoo shubtay? Hee, barxadaa ma baktiyo, barxadaa hee ma baktiyo, ma liino asxaabe. Videogan waa idinku dheeraaday, waa ka xumahay, karaali ahaada. Waxaan kusoo darayaa soya sauce. Barxadaa ma baktiyo, ani ma dhihin, dadkii igu horreeyay aa dhaheen. Yaa asxaabay, Waxaan soo qaadanaysaa 2 qaado haddana oo waraange ah. Soo marka waa dhex gelinay iyo intay biyaha kugu kululaanin, biyaha intay kugu kululaanin waa inaad dhex gelisaa. Hadday biyaha kugu kululaadaan waa ay kaa adkaanaysaa. Waa fahanteen aan maleyna. Intay biyaha kugu kululaanin waa inaad dhex geliso. Inta waxaa ku jirto waa yaanyo diyaarsan iyo suugo diyaarsan oo macalaa waxeeda dhan qabto. Qiyaasta wixii kugu filan oo ku daraysaa. Waa ujeediin soo maa. Waxaan ku darayaa paprika. Waxaan ku darayaa chili. Waxaan ku darayaa toontii iyo maxaa la dhahaa aan soo tumay iyo sanjabiishi. Waxaan ku daraa liinta qalalan, laakiin ha ka badinin. Mar walba waa idin sheegaa, ha ka badinin. Waxaan kusoo daraa garam masala. Marka waxaa la rabaa alaabtan hadda inay karkarto. Marka haddaan dabka u dheereyn karaa, awal dabka waa ka gaabiyey. Waa fahanteen oo maleynaa. Waxaas dhahayo kugu soo kululaanin ciyo haddaan dabka u dheereeyo. Marka kulli way isla badbadaysaa, ininkaa arki doono wixii meeshaas kasoo baxo. Barxada ma baktiyo, waa ujeediin. Barxadaa hee ma baktiyo, maasha Allah. Wixii meeshaas kasoo baxo ininkaa arki doontiin. Shukri maxay walaxa salaasoo baaldiyo biyaha ugu dartaa ka dhaceysa yaa. Maasha Allah, wax laga qaban kara mala. Ukaadiye leh, indhaha leh, indhaha bis maaragti yaa ii fiiriyo. Soo marka waxaan dhadhaminayaa dhanagiisa. Okay, asxaabtida qaaligaa, dhanaanka uu u baahan yahay waxaa waaye jubbo yar, maraq digaag yar oo haaf ah, fuul eh maaha, waxaan ku darayaa. Soo diyaar waaye. Waa ujeedin alaabta see dhiinta dhiinta usoo noqonayso, ma ujeedin? Alaabtan see dhiinta dhiinta u noqonaysa, xalwo xalwo camal iyadana u ekaanay haa ku dhah. Ninkaa yaabi doona ii kaadiya labis gacalka una ha iska boobinina. Waa dabooleynaa. Saasaa la rabaa inay u badbadda, asxaabey. Wax walba oo adi aa rabto aa ku cuni kartaa, maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Marka waa sii soconeynaa, daboolka ku celinaa. Waxaa la rabaa in uu chickenkii qoyaanka ka galo dhexda. Waa kusoo laabta, asxaabta. Waa kaasaa, dabkan waa u gaabiye, maasha Allah. Qaadada waxaan usoo qaadina aragtaan sida rasiinka uu u yahay. Qaadada madow kama arkaysaan. Marka waxaa rabto aad ku cuni kartaa. Haddana dabka waa ka dejinaya, asxaabta. Micnaha waa deminaya dabka, saas iila socdo. Wax walibo aa ku cuni kartaa. Waa basal baarti oo seeska yaryaraa oo haddaa idin tusaayo, asxaabey. Waa kaasaa, cuntada diyaar waaye, in la guro lee dhiman, maasha Allah. Sameynayo bariiska, maasha Allah, isagoo inaba caadi ahayn Kaasa, maasha Allah, aada iyo aada u qurux badan ayaan guraynaa insha Allah. Oo haddana furfur ah, maasha Allah, wax laga qaban karo ma lahan. Saxanka horta idiin jeediyo, wax laga qaban karo asxaabe ma lahan. Okay, diyaar waaye, sidiisaas uba diyaar ku yahay, asoo waxba lagu darinbo. Waxaa kuu soo hartay meeshaan aan hadda daboolka ka qaaday. Maasha Allah, alaabtan waa ujeediin, saas rasiinka u noqoto oo xalwo xalwada ah, waxaa adi rabtid le ku cuni kartaa. Hayehe, tartankia lagaaga hormarin sidii shalay. Ani maanta beriisaa u sameeyey, adi maxaa ku cunay? Ya, ani maanta beriisaa u sameeyey, waan idiin wada duubay, inkastoo videoga idinku dheeraaday. Maxaa ku cuni lahayd adi? Soo marka hoosa u celina kaamirada, waxaa rabaa saxanka inaa ila aragtaan. Waa soo saaraya. Wax alla waxaa adi rabto aad ku cunaysaa. Wax alla waxaa rabtid adiga oo fafareedkaaga ahne waa ku darsanaysaa. Marka haddaa rabto chicken badan saaro, haddaa rabto isku yareey. Ani wax yar maba kari aqaanabo ya. Marka waa kaasa, asxaabteyda qaaliga. Waxaa la rabaa inaad war ka keentaan war. Inaad war ka keentaanaa la rabaa oo warbixin kasoo bixisaan jawigan. Waxaan ka reebay qudaarta aan karinayay sidii aan hadhow kor uga qurxiyo. Okay, reaction kasoo bixiya, waxaa ku cuni lahayd isoo sheeg ya. Okay, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, waa ujeediin Shukur hadday idiin soo jeesato cunto kala kacsana idiin sameyneysaa. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay idin xafido. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada video, waa ku mahadsan tahay. Like garey haddee taa marka kuugu horeysa, share iyo subscribe iyo comment qurux badanne noo saaro. Videogan lacag kaama gadnee, dhag iskaga sii, tam iscabka ku dheji ya, suulka dhac iskaga sii. Waa mahadsantihiin, anigan dhiirigelina ii noqonaysaa. Waxaana ku dadaali doonaa in aan mar walbo idiin soo geliyo cunto maasha Allah, maasha Allahna soo qora. Mida kaleeto, iisoo duceeya in aan Ilaahay culays iga saarin oo cuntooyin fiican aan idiin soo geliyo, maadaama bil Rabadaan soo socoto. Waxa waa wax walba anoo inaan sameeyo rabo aan haddana sameyn karin, ma aqaana sababta. Waa qadar Allah, waa qadar Alla, ma qorneen. Soo marka insha Allah waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad, waxaa idinkaga sii.